Dalka Kenya maanta waxaa ka jira doorasho oo waxaa loo dareeray goobaha codbixinta. Guud ahaan magaalada Wajeerna waxaa diiwaan galsan 207,911 ruux. Wajeer waxay ka kooban tahay lix degmo baarlamaaneed, balse waxaa ilaa iyo hadda codbixinta ayba ka bilaabanin degmo baarlamaaneedka Ceeldhaas xiisad ka jirta magaalada awgeed. Haddaba waxaan waraysi la yeelanay madaxa guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha dalka Kenya ee ismaamulka Wajeer, Maxamed Aadan, wuxuuna noogu warramay xaaladda Ceeldhaas.
Magacaydu waxaa waaye Maxamed Aadan Cali. Maxamed Aadan Cali waa the county returning officer, waa ninka u weyn uchaguziga Wajeer County. Sida haddaan u sheegay aan luqada aan Ingiriiska aan ku sheegay, waxaan sheegay Wajeer lix constituency ay qabta. Marka saaki waqtiga loogu talagalay in la codbixiyo oo waddanka dhammaala taariikh 9 waqtiga codbixinta ay tahay. Marka waxaan u sheegayaa dadka adduunka ama dadka reer Wajeer in codbixinta ay ka bilaabatay afar constituency oo shan constituency ay ka bilaabatay. Constituency la dhahaa Ceeldhaas ayay weli hadda ilaa hadda aan joogna aan weli aan doorashada ama codbixinta ay weli ka bilaabanin. Marka arrintaasna sida hadda aan u sheegay waxaa waaya dhib ka dhacay xalay oo security ku saabsan. Nimankii poll officialski aan meesha aan geynay baa laga sheegtay. Qof wuxuu arkay oo dadkii meesha ka taagnaayay mid ka mid ah inuu arkay dadkii polls, dadkii POs iyo DPOska ay sidii asaga as ugu talagalay ay noqonin. Marka arrintii xalay waxay noqotay arrin aan filinaynin. Marka dadkii loogu talagalay inay tagaan 74 codbixin inay aadaan xalay ma dhaqaaqin, meeshii bay joogaan. Dhib yaraa ka dhacay bannaanka, wax baa bannaanka lagu gubay, dee wax kalena waan maqalnay. Laakiin hadda waqtiga la joogo dadkii ma tegin, meesha ay joogaan weli gudaha ay ku jiraan, dhibna kama dhicin. IEBC dadkii ay ugu talagashay inay shaqada ay qabtaan qaar meesha way ka baxeen, qaarna way joogaan. Alaabtii loogu talagalay oo maanta in lagu hagaajiya iyo qalabkii dhammaala meeshuu ku jiraa, waxbana kama halaabin. Marka shalay wixii dhacayna waab saas way u dhaceen, laakiin hadda wax oo halaabay ma laha. Shaqadii Ceeldhaas ilaa hadda la joogo weli lama qabanin. Maanta si aan sheegay dadkii waan u yeernay, dadkii arrintaa ay qusaysay oo u taagnaayay baarlamaanka waan u yeernay, security baan ugu yeernay, waa heshiis baa socda, waa la hadal baa socda. Insha Allahu tacaala waxaan aan rajaynahayaa waqti dhow inay arrintaas aan meel ka gaari doono. Marka ka dambana shaqadii way bilaaban doontaa, hawshii codbixinta way bilaabanaysaa maanta insha Allah.
Qaar ka mid ah bariga Wajeer iyadana waxaa la sheegay inay waqtigii loogu talagalay ay gaarin.
Meesha horta aan sheegayna waxaa waaye Qorof Xareer. Saddex polling station oo Qorof Xareer shalay anaka maan geynin nimankii loogu talagalay iyo habka loogu talagalay. Waad ogtihiin shalay galabtii dhib baa ka dhacay, gaari oo Qorof Xareer u socdo ayaa dhexda loo galay, gaarigana waa la gubay, dadka la jirana Ilaaha badbaadiy. Marka taa la ajligeed shalay alaabtii waan qaadi waynay. Diyaarad baa noo joogto oo chopper ah. Marka diyaaraddeena meesha waan ka cabsanay inaan galabnimo ay meesha aaddo. Marka xalay halkay baridi, saaki aroortii bay ay qaaday dadkii loogu talagalay iyo qalabkoodii. Marka insha Allahu saaki 12-ka ma bilaabanin, laakiin meesha lagu gaaray halka saac iyo bar shaqada way bilaabatay, idan hawsha way socotaa. Marka taasaan noo aan u yeelnay dhibka shalay ka dhacay meesha.
Codbixiyayaasha degmada Ceeldhaas oo diiwaangalsan waa 23,360, waxayna ka kooban tahay afar degmo oo baarlamaanka hoose ee Wajeer. Xaajadu way cakiran tahay walow aan la aqoonin sababta rasmiga ah ee xiisadda doorashada Ceeldhaas. Xasan Neyman, Telefishinka Alfa, ismaamulka Wajeer.